Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka oo ah maalintii ugu horraysay reer Galdogob ay helaan garoon ay diyaaradu ku soo degi karto. Runtii waa taariikh weyn. Waxaana isleeyahay bulshada reer Galdogob waa bulshada la dhihi karo baahi weyn ayay u qabeen in garoonka halkan uu garoon laga sameeyo. Marka runtii garoonkan horta Ilaahay ayaa ku mahadsan, mahaddaas Ilaaha iskale oo suuro geliyey, laakiin bacdallaah wuxuu ku suuro galay dadaalka uu geliyey wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada. Cid kasta oo marka gacan ka geysatay oo aragtidii uu wasiirku uu hogaaminayey qayb ka geysatay waa mahadsan yihiin. Laakiin waxaan rabaa reer Galdogob inaan u sheego, qofku hadduu dadaal sameeyo waxa uu samaynaayo inay wax fiican yihiin la ogaado, dee waxaa la rabaa in qofka maaragtay loo abaalcelin wax la yidhaahaa jira. Marka waxaan rajaynaynaa abaalcelintii reer Galdogob waa wasiirka hadda waxa waaye asagoo wasiirhow sameeyey garoonka, welina waa dhallinyaroo mansabka siyaasadda rajowka leeyahay. Marka reer Galdogobi u taallaa horta inuu siyaasadda ku sii jiro iyo inuu ka baxo, waxa annaga noo yaalla maahane reer bulshada reer Galdogob ayay ku xiran tahay. Marka abaalcelintaasna waa laidinka sugaa. Waxa kaliya oon rabo waxa waaye, raalli ha layga ahaado hadda hadal ku dheeraado, garoonku kow ma joogo, kow ma joogo. Waxa maanta waa tijaabo waaye diyaaradda ka soo degtay, laakiin garoonku wuxuu u baahan yahay shaqo badan. Garoonku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro. Sida aan ognahay, dowladda federaalka burburkii kadib dadaal badan waa la sameeyey, laakiin dowladda federaalku maanta weli inay infrastructureka ay maalgeliso bajetka dowladdu ma dhama. Marka isku tashiyaa lagu wada socdaa maamul goboleedyada iyo gobollada dalka. Dhismaha laga samaynayo garoona meel hebel laga sameeye la leeyahay, inta dowladdu ay ka qayb qaadato waa wax yar, inta kale waxaa maaragtay contributionkaas uu ka yimaadaa shacabka. Marka reer Galdogob horta waxaan aniga leeyahay, wixii farsamo ah, wixii aqoon ah, wixii nidaam ah dowladdaad ka helaysiin, laakiin lacag waatan jeebabkiina ku jirta, ka soo bixiya. Wixii kalena waa dadaalkeeda waa la wadayaa. Runtii aadaan maaragtay ugu mahad celinayaa soo dhoweynta bulshada reer Galdogob oo ay ka muuqato shucuur aad qiimo u leh. Runtii garoonkan marka uu dhismo wuxuu noqonayaa garoon oo qaran, wuxuu noqonayaa garoon Puntland, wuxuu noqonayaa garoon oo Galdogob. Intaasna waa isku jiraa, ma naqon doonaan isleeyahay garoon oo maaragtay. Marka bulshada shucuurteeda ha lagu kabo nidaamka, hadduusan hoos ka bilaaban kor kama dhismi karo. Annagu waxaan rabna waxa waaye Soomaaliya waxa deeqa waa dowladnimada. Dowladnimada in la dhisana waxay ka bilaabataa Galdogob, waxaa ku xiga gobolka Mudug, waxaa ku xiga maaragta Puntland, waxaa ku xiga federaalka. Haddaan sidaas systemka loo dhisinna systemma noo dhismaayo. Marka waxaan maaragtay soo jeedinayaa in shucuurta lagu jiheeyo in nidaamka la dhiso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.